Horta dhammaantiina waa inay xiisay. Waxaan arkayaa ummadda Ilaahay oo dhan oo wada mudaharaadaysa, mudaharaadyo bahalaa la wataa, Naasir dhoon, madaxweynaha dhoon, Naasir dhoonta lagu hayo. Ninkan adeer waa ninkan waxaa loogu mudaharaadaya oo lagu haystaa hadda wiilkan yarkaayo dhalinyarada oo quruxda badan oo Ilaahay qurux iyo lacag iyo hanti iyo dhalinyaranimo iskugu daray. Dee walaal, adigaba Ilaahay waa leedahay, Ilaahay bari, teeda kala shaqaysa walaal, wuu shaqaystay. Ma fahanteen? Heer waxaa maraysaan aa habaartaan, inaa habaartaan, xanuuno ku ridaan, aad tirahdaan habaartaan, marka waxba ka qaadi weyseen. Adeer macaane, ninkan hal wax in adeer macaan wax waa looga qaadi karaa, laakiin xoog iyo hanjabaad waxba loogama qaadi karo. Xoolahana Ilaahay baa siiyey, asaguna wuu shaqaystay. Mudaharaadna adeer macaan meel inama gaarsiinayo. Madaxweynaha dhaartu u dhiman tahay weeye, ma fahmaysaa? Inta boqolaal qof oo masaakiina oo dhibaataysan oo aniga iyo Salmaryaano iyo Zaynab inta luuqa ka wacnay aan ku xirnay, uu lacag bixiyey, walaa cadib walaa xisaab, ma fahmaysaa? Zaynab xalay afkeeda inay kaga sheegtay $15,000 inuu ku baxay fasaxeeda soo baashaa lagu yiri. Suhuurna any time waxbarashadeeda markay dhamaato waxaa lagu dhahay, "Suhuur, meesha artay dalxiis u aad." Madaxweyne hadduu noqdana dee waxa weeye adeer, anigu waaba iskaga tagaya Jarmalka, Soomaaliya filadaa dhex fadhiisanaya. Marka adeer, ninkaa saaxiib unbaad la noqon kartaa ya oo ina adeer waa dhihi kartaa, laakiin mudaharaad waxba ugama qaadi kartaan. Ilaahay baa wax siiyey, Ilaahay baa hantida siiyey. Waa 30 jir 50 milyan haysta, maxaa la iska qaadayaa? Marka inuu adeer mudaharaadkan iyo waxaan waxba ugama qaadaysaan. Mideeda kaleeta waxaa dhehaysaan dad bay wax siiyey, dad buu lacaga usoo diray, kun kun buu usoo diray. Waxaa ku haysataan gabar buu 10,000 ka dhacay, misna waxaa leedihiin dadka TikTok jooga oo dhan kun iyo 15,000 buu u diray iyo 1500 buu siiyey. Idinku labadaa is soo waafajiya, afkiina iyo dhegihiinu ha ismaqlaan. Ninku dadku lacag siiyaa oo lacag buu ku faraqaa, qof kasta lacag iigu hadal buu dhahaa, iyo 10,000 buu dhacay. Ilma adeerayaalo, inta isu soo qabadsiisaan iyadoo is haysata oo video aniga iisoo dira. Qofka bini-aadanka ah waad ka xumaan kartaa inuu noloshuu ku jiro iyo wuxuu haysto, waa habaari kartaa, laakiin waxba kama bedeli kartid. Qofka jisaarka ah oo mataqaanaa dadka ka xun waa qofkaan weligiisa horumar gaarinin. Qof kasta oo aniga iga wanaagsan wanaagiisa u qiraan, waana u ogahay. Qof kasta oo maxay ahayto isheeg xagga diinta xataa igaga dhow, respect iyo ixtiraam baa u hela, inaan wax ka badtaba diyaar u ahay. Qofkii akhlaaqiyan iga wanaagsan inaan ahay, qofkii iga hanti badan, maasha Allah, inaan u dhaho baa diyaar u ahay. Anigu u dadaalo mustaqbalkayga iyo noloshayda. Cimrigaas anoo ku jiraa wax bartaa, buug iyo qalin qaataa. Waxaan ku iri noloshayda ma u dadaalaya, ma fahmaysaa? Wiilkaana dee asagoo maasha Allah yar oo dhalinyaraaba Ilaahay hanti siiya, maasha Allah, in adeer hambalya baa ku leehay. Laakiin ma ahan inaa ka xumaato qofka noloshiisa, ma ahan inaa habaartid, ma ahan inaa mudaharaadid. Taas wax fiican ma ahan. Naasirow, in adeer anigu waan ku wataa, horay u soco, noolow, cadowgaaga u noolow. Waryahay soo carar.